Way qaateen intii hore, intan bishii iminka dhammaatay iyo tan hadda socota ayay leeyihiin, waanay dee xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan, laakiin insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan sida ugu dhaqsaha badan aan siina hadduu Ilaah idhaahdo. Marka xaalada farsamo oo jira aan dib u saxno. Horta qabsi nagama dhexeeyo, nin walba shaquu leeyahay. Shaqada uu leeyahay ee sharciga u banaynaya unba ay tahay waajibaadku inuu qabto. Hawsha iyada markii la maqalina guddi baa wasaaradda daakhiligu soo dirtay, riboort bay dirtay. Riboortkii la celiyey uun baanu doonaynaa iminka jawaabtiisii aan sugaynaa. Laakiin waxa weeyaan isma haysano, nin walba rool buu leeyahay, nin walba roolkiisa uunbaa ama dee au gabi ama uu sideeda uga soo bixi. Markaa riboortka u celiyeyna weli jawaabteedii waxay ku laaban tahay wasaaradda daakhiliga. Xagga lacagta iyo accountkana kolley waa arrin xagga wasaaradda laftigeeda aan ka sugayno jawaabteeda, oo hadallada yare aad iminka ka hadlaysaan accountkii dowladda hoose ayaa xidhan. Waa arrimo aan arrimaha farsame aan idiin sheegayo oo aan u baahanay kolley sida ugu dhaqsaha badan in wasaaradda daakhiliga oo line ministry noo ah oon iyaga accountable una inay kolley si deg dega uga soo jawaabaan insha Allah. Soo diray wasaaradda daakhiligu soo dirtay inay xaaladda dhabta ee ka jirta degmada inay soo ogaadaan, tiina waa ogaadeen. Ciddii soo dirtay ee wasiirkii arrimaha gudaha ayay u celiyeen, laakiin shaqadu in la joojiyo dee waxaan wasaaradda weli afkeedana ka hayna maaha, ciddiina khusaysay cida waxaan ka maqalnayna maaha, laakiin dib u sixideeda waa midaan uga fadhino wasaaradda daakhiliga halka ay wax ka khaldan yihiin. Horta shaqada dowladda hoose ma joogsan, waxa keliya oo taagan accountkii lacagta laga saarayey. Marka hawl maalmeedka oo socdo kharashaadka ayaa la hakiyey. Baanka markaan weydiinana waxay dhahaan waa amar sare. Deeto marka amarkii sare wasaaradda ayaan jawaab ka sugaynaa imika. Markii aan nidhi bal waa inaad noo caddaysaan sharciga accountka iyagu au ku xidhan yahay arrintaa, wasaaradda laftigeedu dhinac bay iskaga riixday, wasaaradda daakhiligu dhinac bay iskaga riixday, inaanay shaqo ku lahayna waa caddaysay. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan ayaanu sugaynaa hawshaa in lasoo kaleergareeyo shaqadu, laakiin sideedii kale waa socotaa. Dhibta keliya la dareemaya waxa weeyaan maadaama ay degmada iminka howlo badan ka socdaan oo mashaariico dowladda percentage ay ku leedahay ay ka socdaan oo iskuullo la repair garanaya ay ku jiraan oo kalaasyo la kordhinaya ay jiraan, xaalad nabadgelya ay jirto oo ciidamadii shidaal u baahanayaan, hawl dhaqdhaqaaq loo baahanayo, wax la xallin kari waaye ma jirin oo waanu xalisan karaynaa, laakiin gacan naga yar dheer baa soo gashay.
Kolkaa gacantaydi.
Waa un kulley hadalkayga horey iyay ka muuqatay. Waxa weeye wasaaradda daakhiliga markii aanu ka wada hadalnay cid ka sii sarraysa ayaa markaa ay iskaga riixaday wasaaraddii, ayna caddaatay markaa inaanay wasaaraddu wax eeda halkaa ku lahayn, bara saabnaamuna shaqo ku lahayn, laakiin halkaa ay khusayso kolley annagaa ka dowlad ahaan dib u saxayna. Dowlad xogayuhu shaquu leeyahay, shaqadiisii annagaa ka joojinay, sifo sharcina waan uga joojinay. Tayda waxa weeyaan saxeexa cidda aan anugu cid baan accountable u ah, saxeexa meeyarka barasaa baa jooga sida sharcigu u dhigayo. Haddii khaladaad yimaado dee barasaa baa madaxweynihii ama dowladdii sare uga wakiila gobolka. Barasaab kelmaddaa lagama hayo, wasaaraddii aan accountable ka wanahayn daakhiliga lagama hayo. Waxaa xidhan waa accountkii oo tan aan ka hadlaynay ah ee shaqaaluhu maanta ay ka cabanayeen cabashada kasoo. Dadkuna shaqa hadday ka dhaxayso waa iskhilaafi karaan, taasi maaha mid meesha ka baxsan. Shaqa hadday dadka ka dhaxayso waa la isku khilaafi karaa, laba bay u dhacdaa markaa in la xaliyo oo qof walba au garashiyo keeno halkay wax ka khaldanaayeen, iyo dee ciddii au khaladku ka yimiday dee in khaladkeeda la saaro oo dariiqeeda la mariyo sifo sharci looga saaro. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyin wax badan uu ka qabto taladii iyo siday la ahayd shaqadani iyo nidaamku halkuu ka khaldanaa halkay ku habboonadii uu gaadhsiiyey, jawaabna waanu ka sugaynaa.
Maxaa hor joogsaday?
Waxa hor joogsada waxa weeyaan waa arrintaan horay usoo mishin gareeyey ee xagga hore ku cad socotaa. Imikada laftiga xildhibaanada halkan idinla hadlaya waxay u socdeen waxqabadku sida u socda inaad u raacdaan oo ka warbixiyaan, oo xildhibaanadii diyaar u ahaayeen. Wadooyinkiibaa socda, idinka laftigiinu indhin inaad ku aragteen, drainageskiibaa socda, wadada dheer ee halkan ka wareegaysa airportka isku xidhaysa jaamacadda Camuud, bridgeka oo extension ku sameyna u socdaa, hawlihii kale sideediiba socdaan. Hawl maanta way hakatay la odhan karaa ma jirte, waxaanu culayska saarnay siday shaqadu u socon lahayd. Khaladaad tiraahdaa waxay ishu goy arkayso ayuu carabku gooyaa iyo tira Soomaalidu.
Waxaan leeyahay waad arkaysaan horumarka degmada ka socda, sida uu u socdo, cidda wadda. Marka waxa weeyaan idinka horumarka ayaa dan idiin ah. Cidda horumarkiina jecel jeclaada, cidda horumarkiina kasoo horjeedana kasoo horjeesta.
Horta sida aad sheegtay mishaar la-aantu way jirtaa, laakiin muddo 3 bilooda maa. Bishan koowaad lacagtii bisha 12aadeen siin lahayn unbaa la hakiyey oo qolo guddida Hargeysa ka timid wasaaradda arrimaha gudaha ka socotaay ay saxeexaygii iyo saxeexii maayarkaba ay hakiyeen. Taasunbaa dib u dhacday. Taana waxaan rajeynaynaa wiigan soo socda in labada biloodba tan iyo tii dhammaatay baan isugu dari doonno. Markaa labada biloodoo tii dhammaatay tii kasii horreysa dhammaatay baa laleeyahay. Taana waxaan isku daraynaa wiigan soo socdaan labada biloodba isku daraynaa. Bishii tobnaadba way dhacday, waan iskugu darnay labada biloodba. Markaa waa khaladkaa yare waxa yimid muxuu ahaye xagga saxeexa labada aniga maayarka wala naga joojiyey unbaa dib.
Kaa joojiye saxaaxa.
Horta waxaa jira xeer number 23 ayaa qoraya qodobo badan oo ka mid ah in guddiga joogtada ah ay wasaaradda u geyn karto, muxuu fariin odhan karto waan ka joojinay. Laakiin qofka wasiirka soo qora iyo qofka xoghayaha qora iyaga ka joojiya waa wasiirka. Laakiin xeerkaasi dhammaantii lagumaba dhaqmo oo reebi. Haddii lagu dhaqmayo waxaa la akhrisan lahaa qodobka 34aad, wuxuu dhigayaa guddiga joogtada in kalfadhi sanad walba kalfadhiga horey lagu bedelo. Labadaas sanno wax kalfadhi oo la qabtay haba yaraatee ma jirto. Qodobka 23aad wuxuu dhigayaa saddex kalfadhi oo isku xiga haddii la fadhiisan waayo in golaha la kala diru dhigayaa, kaasina cidi kuma tallaabsan. Qodobka 66aad ee xeer number 23 wuxuu dhigayaa haddii maayarku mooshin uu qaban waayo u soo gudbiyeen xubnaha golaha deegaanka ka midi in isaga laftiisa xilka laga xayuubiyo. Waxaasoo qodoba ah iyo in ka badanba ma shaqeeyaan ama active ma ahayn. Hadday active yihiin dee goluhu xilligan iyo islamay soo gaadheen iyo maayarkuba. Laakiin muxuu ahayey golana igama joojin, annaga waxa naga wada joojiyey qoladaa guddiga ee Hargeysa ka timiday. Qoladaasaanan ka sugaynaa jawaabta furista accountka muxuu ahaye baanka kaa unbayna wax naga yar cadilan yihiin, inkastoo khaladaad dhaco oo khasnadaba laga qaado oo sharci darro tahay oo hay-adihii ku shaqada lahaa ee ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waan gaarsiinay, kuwii kale waxaan gaarsiinay hanti dhowrka waan gaarsiinay, iyagana ka jawaab sugaynaa in khasnada lacag laga qaato, waana khalad dhacay. Waxaan leenahay shaqaalaha waxaan idiin ururinay wadda khasnada laga gurayaaye iminkaan dib u saxaynaa. Markaan dib u saxno waa laafka aniga iyo maayarka noo dhexeeyaaye. Kolley maayarka mar waxa u dhexeeyeen isaga iyo golaha deegaanka u khilaaf weyn u dhexeeyaa. Mar maayar ku-xigeenka waa kii u dhexeeyey khilaaf maayarka iyo maayar ku-xigeenkaaba, xataa uu gaadho heer uu saxiixi kala noqdo. Iminkana anagu noo dhexeeya. Markaa waxaasoo khilaafa qof qura iyo waxaasoo kala wixii khalad waa laska garanayaa. Golihii muxuu ahaay maayar ku-xigeenkii, xoghayihii hore, waxaasoo dhan markuu qofka wado waa la garanayaa. Dee aniga maayar ku-xigeenka iskumaanaan dhicin, aniyo golihii iskumaanaan dhicin, ani iyo xoghayihii hore iskumaanaan dhicin. Laakiin cidda intaasoo dhan isku dhaceen dee bulshada ka markhaati. Waxaanu kaa Boorama meesha la jooga cid walba bulshada markhaati bay ka tahay, cid walba way og tahay. Laakiin khilaafkaas waa wax iska dhammaanaya. Khilaafka shaqadu way keentaa, muxuu ahaay wax waaye araglamaanina ma jirto. Isna wuu soo shaqayn jiray, anna waan shaqayn jiray. Markaa waaye araglamaan maaha, waa khilaaf, waa wax ka mida shaqaday ka mid tahay. Waan dhammaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Dhibta waxa keenay waa waxa weeyaan gobolkay ahayd inuu isagu dhammeeyo khalad iyo sax sideed u socotaba isagu inuu dhammeeyo ahayd. Isagiibaa markaa muxuu ahaayey muddo u maqnaabay waxaan dhaceen kadib markaasay Hargeysa wasaaraddii u gudubtay. Sidaasaan ugu jawaab sugaynaa wasiirka. Xeer number 23-ga haddii lagu wada dhaqmayo oo sidiisa u shaqaynayo waxay leeyihiin digniin kama dambaysa oy wasaaradda u gudbinayaan bay leeyihiin. Laakiin shaqa joojin male, shaqa joojinta wasiirkaale. Laakiin waa in xeerkii la wada dabaqoo lagu wada shaqeeyo, maaha in badhna lagu shaqeeyo badhna aan lagu shaqeyn. Guddigaa joogtadii waa in iyaka laftooda kii qabanayay meesha yaallaa, laakiin kii qabanaya hadduuna olin daadna kii ku qabanayaa ma yaallo. Waxa weeye markaa muxuu ahaye wasiirka unbaana xilka magacaaba, xilkana qaada, saxiixdan isagaa joojiya. Laakiin wax u gudbin karaan waa if uu shaqaynayo sharcigu. Horta annagu waan u dhiibnay documenti baan u dhiibnay. Weliba hadalka waan iska nacnay. Waxaan wixii hadalka nin walba ninka kale u buuxinayay waxay documenti ahaadaan. Anigu waxaan u dhiibay 100 waraaqood oo documenti ku dhow baan u dhiibay oo wixii khaladaada ee jiray si ay u saxaan. Anigu weliba si ay wax u yeelaan cidmaanaan odhan, si ay u saxaan baan ugu dhiibnay. Joogsaday ma jiro, wax walba sidiisa buu shaqaynayaa. Dee labadii ugu sarreeyaan, laakiin gacmihii kalaa shaqaynaya. Agaasimayaal baa jira, madax cashuureed baa jira, kuwii cashuurta ururinayaa jira. Shaqadu sideedii ba u socotaa.
Wax noo joogsada annaga ma jiro, noo hakada. Bulshada waxaan ka raali gelinaynaa in waagii baryaba la idhaha dowladda hoose khilaafa ka jira. Labadaas sano oo uu joogo golaha cusubi khilaaf one day kamay bixin. Waad ogeyd in qaarkood xildhibaanadu isku dhaceen. Adu kaagama sheekayn karo, khaladaad badan baa jira, muxuu ahaye, oo labadaas sanaba ragaadiyey dowladda hoose. Marka waxaan leenahay dee bulshadii, muxuu ahaye, bal waxaa khilaafaad ah iska dul qaataan, waxaana waa wax ay iskana dhammaanaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in.